Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kamaldaarigan soo qaadan doono ay ku jiraan caawa arrimo waaweyn oo ku saabsan horyaalka Premier League, xaaladii ugu dambeeyey Manchester United. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey Liverpool oo markaan door kuga geysay Real Madrid. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan sida ay Barcelona sanadkan u kacsan tahay, iyo waxaanu eegi doonaa warbixino kale ku saabsan min Cristiano Ronaldo ilaa iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirkan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Habeen wanaagsan asxaabta, maqaarkii baan eegi doonaa tamkaamkeenu gudgelin aan u ducayno walaalihii ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Man United xalay waxay gashay barbaro ilmo yaryar oo FC 20. Ten Hag uu soo ciyaari jiray tiimkaas, xitaa tababaro buu usoo noqday runtii. Waliba Ten Hag qudhiisu lama dhicin tiimkiisa, waxaanu sheegay Manchester in u baahan tahay reality check kadib markii xalay ay haddana ilmaha yar ku korkufeen. Wuxuu leeyahay yaa waa inaan miyaarad isku eegnaa buuri, macnaha saan shaqa maahan buu, macnaha wuxuu cambaareeyey mentalityga tiimkiisa oo hataa ilmaha yaryar ku wareeraya. Aan ku dhino adig waxaan ku yiri saakay, war ciddaa miyaana loo qorin taageerayaashooda inay madax degsadaan? War miyaanu ciddaan ilmaha qaar xataa ka weyneyn oo ay koox kasta ku jin yihiin? Wuxuu yidhi miyaarad yaan u baahan inaan hortagno, naftiina isfiirino, macnaha saan shaqamaan uu kala jeeda runtii. Mr Ten Hag xitaa wuxuu sheegay annaga ayaa u ogolaan, uu leeyahay, kooxaha naga soo horjeeda iyo xataa kooxdii xalay inaan annaga u ogolaanay inay ciyaarta naga bareejeeyaan. Ya waa inaan ciyaaruhu dilnaa wuri, hal gool meelaha habeenka la warwareegaynaa wuri, la warwareegaynaa habeenka o dhan. Weliba Ruud Gullit oo reer Dutch ay ninkan isleeyihiin ayaa aan la dhicin Manchester bandhigeedii ciyaartogii xalay ay markay la ciyaarayeen FC 20. Wuxuu yidhi lama yaabanuu leeyahay runtii, maxaa leeyahay, kubadda ay Manchester ciyaartay habeenka ya, maxaa yeelay waa waxaan hore u arki jirin uu ayaan tahay, maxaa dadka inay eber yihiin oo caafimaad qabin oo waxaan ogeyn buu leeyahay runtii. Midda kale wuxuu leeyahay ya imise milyan ayay bixiyeen oo Ten Hag uu investigareeyey ama suuqa ku bixiyey intuu tiimkan watay. Macnaha wuxuu kala jeedaa Ten Hag intuu kooxdan joogo lacag badan buu bixiyey, malaayiin buu bixiyey, haddana waa Manchester tan aragna wuu leeyahay runtii. Xataa qaar kamid a ciyaartoogiisa xalay bedel ku keenay sida Garnacho wuxuu muuqday inuunan rabin inuu la hadlo xataa macalinka, ya oo u muuqday wule inuu leeyahay war isi day. Macnaha wuxuu leeyahay ninka hal ciyaarin waxaa jira xataa Manchester xalay aan rabin xataa macalinka inuu la hadlo. Ten wuxuu Garnacho kamid ah raggii bedel kusoo galayo. Marka ninka la yihahdo Ten Hag wuu ku fashilan yahay ciyaaraha. Man United keliya hal ciyaarood bay badisay sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay tartanka Yurub. Micnuhu tartanka Yurub aad bay Manchester ugu liidataa wule runtii. Ya walow ninkan uu laba koob Manchester u qaaday tan markuu kooxda yimaaday, laakiin tartanka Yurub way ku ceebaysan yihiin. Markaad fiiriso statisticska macallimiinta Manchester soo maray, xataa Michael Carrick oo hal ciyaar Manchester maamulayay tartanka Yurub wuu badiyay halkii ciyaarood, yacni 100% weeyaan record halkiisi ciyaarood. Mourinho oo koobka ugu dambeeyay Yurub Man United u qaaday 29 ayuu hogaamiyey, 18 ayuu badiyey, 5 ayuu baraajo galay, 6 ayaa laga badiyey, 62% ayuu badinayay Mourinho. Waa ninkii u qaaday koobkii Europa League buu ahaa runtii. Ole Gunnar Solskjaer ku xiga, Moyes ayaa ku xiga, Ten Hag waa macalinka markaas kadib. Moyes xataa kasii fiican, 47% ciyaar uu badiyay, 19 ayuu tartanka Yurub Man United madawaday, 9 ay badiyeen, 4 laga badiyey, may 4 ay baraajo galeen, 6 laga badiyey runtii. Van Gaal iyo Ralph buu ka fiicay. Marka ninkan wuu ku leeytaa leeyahay runtii tartamada Yurub yaa ninka Manchester wata. Waliba Man United waxay ku group yihiin xataa kooxda Jose Mourinho ay ku group yihiin ee Fenerbahce, way isqaban doonaan runtii. Mourinho isaga waxa weeyaan waa ninka tartanka Yurub 60 ciyaarood uu maamulay gebi ahaan waayihiisa, 36 badiyey, 11 baraajo galay, 13 laga badiyey, laba koobna uu ku guuleystay runtii. Yaa Jose Mourinho yaa rikoorkiisa yacni Europa League weeyaan runtii waa aad buu u fiican yahay. Marka intaa waa intaa. Dhan kale waxaa Opta ay saadaal ka bixisay Premier League sanadkan cidda ku guuleysanaysa kadib markuu Man City ka dhaawacmay Rodri. Warbaahinta qaar ayaa qabta Arsenal in chance u haysto Premier League inay ku garaaci karaan Man City, maadaama Rodri uu nin culus uu yahay runtii oo ka dhaawacmay. Xataa laacibkii hore kooxda Arsenal Paul Merson wuxuu yidhi Rodri waa cayaaryahanka maanta tiim walbuu dunida boos ka heli karaa. Macnaa wuxuu muuqda, macnaa wuxuu leeyahay Rodri la'aan Man City wax weeyaan dhabar jab weyn bay ku tahay runtii. Waa ninka maanta every team uu ku biiraa, yacni aan possession ka weynin buu ku leeyahay runtii ninka ya. Marka dhabar jab weyn bay tahay runtii. Xataa Pep Guardiola middaa wuu qiray, laakiin Pep Guardiola wuxuu yidhi kuma marmarsiyoon doono uu leeyahay runtii, yaa ma marsii kama dhigan doono uu leeyahay seasonkan Rodri yaa naga maqnaa horyaal ma qaadi karno ma jirtuu yidhi, waa qaadaynaa waana awoodi karnaa middaa wuri macnaha.
Marmarsi kama dhiganayna macnaha anaga Rodri naga maqan sanadkan, macnaha ma qaadi karno horyaalka, Kambalowa iyo Kanowa ma jirto wuri macnaha. Ya wuxuu leeyahay weli waxaan haysanaa, uu leeyahay waxaan weli waxaanu qaadan karnaa wuri season fiican, waxaanan ku kalsoonnaa wuri ciyaartoyga iminka ii joogay aan haysto, xal baan u heli doonaa. Dabcan waxa weeyaan buu leeyahay runtii waa dhabarjab weyn inaan Rodri haysan. Waa football, wax walbaa dhici kara, laakiin waajibkii wuxuu in xal aan keenu leeyahay runtii, waana midaan sameynay sanadii lasoo dhaafay. Ya Rodri la-aantii waa problem, balse waxaan u rajeynaya inuu soo kaco, balse annagu challenge ay noo tahay wuu leeyahay runtii. Hadda Newcastle baan aadaynaa, waxaan yani Newcastle baan la ciyaaraynaa, waxaan isku daynaa inaan badino. Taasna waxaan sameynay sanado badan baan sameynay, iska fududaa wuu leeyahay runtii. Macnaha wuxuu leeyahay marka aniga kuma caban doono Rodri iga maqnaa horyaalkan, waa iga faksan, waa iga baxsanaya ma yiri, still waa ku guuleysan karaa wuu leeyahay runtii. Ya waana midaan sameyn wuu leeyahay sanado badan. Calaa xal marka warbaahinta qaar waxay marka chance Arsenal haysataa maadaama Rodri uu dhaawacmay, balse Opta waxay leedahay marka still Man City xataa hadduu Rodri ka dhaawacmay leeyihin runtii, iyagaa sanadkan chance haysto horyaalka inay qaadaan, weliba gap weyn bay kaga qaadayaan dhibcaha Arsenal bay leeyihin runtii. Marka dadka qaar waxay leeyihin macnaha Rodri yaa dhaawacmay, arrimankii waa u dhamaatay. Daacaddii Man City horta waa team isdibiri karta. Rodri waxaa la tabi doonaa qaar kamid a kulamada weynka Yurub la tabi doonaa iyo qaar kamid a kulamada weynka Premier League, laakiin inta kale Man City Rodri la'aan way ka dhaqaaqi kartaa. Walaa laga yaabaa inay gebi ahaanba yani aynu tabin, waa laga yaabaa, laakiin kulamada muhiimka Rodri inay tabayaan waa loo malaynaya. Balse nimankan stats waxay ku leeyihin war Premier League dad dhintayaa joogo, war Rodri iska dhaafe, Rodri yaaladii Man City ka dhaawacmaan xitaa way qaadayaan bay ku leeyihin runtii. Waxaanu saacad ugu dambeeyay Pep uu keenay xujo cad, wuxuu yidhi war De Bruyne baa 3 5 bilood iga maqnaa wuri sanadka soo dhaafay, Haaland baa 3 bilood iga maqnaa wuri, still horyaalku waa qaaday. Marka majaladan waxay leedahay nimankan waxay leeyihin statikooyinka soo saaray iyo saadaasha bixi waxay leeyihin still iyagaa sanadkan qaadi horyaalka, weliba sanadka hore Arsenal dhibco yar loogama qaadino, dhibco badanaa looga qaaday ku leeyihin runtii. Man City 1 dhibcood ku qaadaysa, Arsenal 8 1 la imaan doonta uu leeyahay, Liverpool taa 7, Chelsea afraad way saadanayaan sanadka ka hor, Manchester sideedada ku dhamaysan doontaa ilaa runtii. Oo sanadkii hore meesha laga qaylinayay, haddana sanadkan meesha. Calaa ayi xaal intaasna waa intaa iyo saadaasha Premier League. Xataa hadduu Rodri nimanka ka maqan yahay waxaa leeyahay uma dhitin doonaan. Waa ka Liverpool war ayaa sheegaya habeenka inay ku gegeysay doorka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxay warku sheegayaan in Maxamed Saalax bedelkiisa ay ka dhigan doonaan xagga soo socda ninka lagu magacaabo Rodrigo. Rodrigo siska xataa Man City ay raadiyeen, walow wiilka uu ku waalan yahay Madrid. War Brazilku Madrid jooga adduunka koox kale inay ka jirta ma malayaanba. Ya war haddii u loo qaata hataa ka bax haddii la yidhahda ma baxayaan, ma rabaan Madrid lay rabaan. Waxay ku tagaan already kooxda ugu fiican dunida joognay ku leeyahay runtii. Rodrigahan baryahan waa situu iscaal xumeynay, uu leeyahay waryahay haddaan wax walba bandhig kasta sameeyo saddexdaas la amaana uu ku leeyahay runtii. Yaa uu iscaal xumeeyay runtii, still Madrid ka baxna ma lagu karo micnaha. Hadda Liverpool baa arrinku soo gashay runtii doonaysa ninkan xagga dambe inay qaadato maadaama Maxamed Salah siiska gudubay uu yahay. Maxamed Alud wuxuu sheegay, wuxuu yidhi kan waa siiska gudubay kooxda Liverpool, ilaa hadda madaxa Liverpool ka tirsan aniga hadasha ma jirto. Walow warna qaarna ay sheegayeen Maxamed in uu macnaha ka baqayo sidii Mane uu u dhumay oo kale inuun Sacuudi ugu dhumin. Macnaha wuxuu doorbidaya weliba le runtii inuu iska sii joogo Liverpool haddii heshiis la siinayo. Haddaa macnaha warku waxay warku sheegayaan marka Liverpool haddii weli ayna Maxamed ilaa hadda war yacni xaaladkiisa aynan furin, halka xagga dambe inuu iska bixi karo. Laakiin Jamie Carragher qaar waxay leeyihin war sidee nin noocan oo kale Premier League ugu bixi karaa weli runtii. Maxamed Salah runtii haddii uu Premier League sii joogo 2 sano oo kale rikooraad waaweyn ayuu gaarayaa. Marka hadda already xalay 300 iyo meequu marayay iyo wuxuu marayay 50 gool waayihiisa kubadda cagta oo dhan xul iyo koox markuu intuu bedel kusoo galay ya Maxamed Saalax uu gool dhalay runtii. Marka ninkan waana cajabka ugu goolasha badan weeyaan taariikhda, waa 350 waa saxe, waa cajabka ugu goolasha badan xataa horyaalka ama Afrika ugu gool badan Premier League weeyaan runtii. Oo inta waa inta waana Liverpool oo la arkayo in laba season isku xiga ay West Ham ka reebayaan ciyaaraha Carabao Cup-ka, weliba min natiijo isku mid ah oo shan shan gool bay ka dhalayaan runtii. Oo Ilaah baa u jilciya kooxdaas oo marka qaar dadka qaar dhibta. Slot baan ammaanay Chiesa, wuxuuna ku faraxsan yahay in uu arko Chiesa oo fit ah. Ya sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay ciyaaraha markaan rabno waan isticmaali doonaa uu leeyahay. Xal ciyaarta waa la ciyaarsiiyey, still inuu caawiyo runtii, goal fantastic buuna caawiyo runtii. Marka tababar wuxuu leeyahay war waxaan rajeynaya uu leeyahay ninkan inuu saan fit ugu ahaado, inuu iska cisbitaaleeyay. War weyn ayaa sheegaya caawa Chelsea in ay yacni baryahan indhaha ku hayso weeryahan ka ciyaara horyaalka Germany, ninkaas oo ninaan caadi ahayn. Waa maalin walba goosgoosiga hor yimaaday Bruniga sana loo baas haddii la rabo. Ama Bruni waxaa la yaqaanaa inta la yidhaha hol Ronaldinho la yaqaan ninkaas Osimhen waxaa la mataqaanaa ma gambi karo, laakiin ninkan waa jiida, waa gambina, waa shuqulayna, waa farsamayna, waa lagu Ronaldineynayaa, waana lagu haalanaynayaa. Dhalinta marka la eego sasaa loo fardhinayaa.
Weliba ninkan yaa waxa weeyaan saacada ugu dambeey waxaa la sheegay Chelsea inay waayadii ugu dambeeyey ama beri ugu dambeeyey ninkan indheynaysay. Sidoo kale Gyökeres bay indhaha ku hayaan. Chelsea waxay rabaan ugu yaraan January haddii ciyaaryahan kale kusoo darsan, weeraryahan kale kusoo darsan bay weeraryahan bay rajeynayaan, maadaama Osimhen habeenkii ugu dambeeyay isku dayeen ay waayeen. Haddii kale xaaga dambe noqon doontaa. Saacada ugu dambeey waxaa la sheegay inay indhaha ku hayeen baa Victor Boniface. Ninkan u ciyaara mataqaana Bayer Leverkusen. Soo fiiri, ninkaas caadi ma ahan. Asiga soo mahan waa kala fiican, kan ah halis eh. Kan micnaha waxa weeyaan adiga waa nin ad Isaaq oo kale maanta diida. Isaaq waa nin laba nin mari kara, jiidaya, yaa henriyeynaya. Ninkan waa sidaa oo kale. Ya marka waxaa leeyahay ninkaaba indhaha ku hayaan baa runtii Leverkusen u ciyaara. Waa ka waa blue wax kama dayri, saasay suuq u dhex wareegaan, caafimaad saas laguma arkayo, laakiin beryahan caafimaad baa ka muuqda. Ma aqaan laakiin goortay dhumi doonaan. Maxaan u shakinayaa dad badan ay waalino, dad badan aar waa kacsan yihiin, aar beryahan waxba lagama qaban karo aan la yidhahda. Marka maalin buunbuuniyo waxaan arkaa nimankiyo haddana habaabay oo dhumay, aar intee ka bixi ciddii. Marka dadka qaar kalsooni saas iguma jirto, markay berye shuqulayaan waa ka shakiyaa. Marka waa arki doonaa Chelsea caafimaadka kusii socon doonto ama aynu dhumino. Waa ka war ninka Barcelona tababaraha waa Hansi Flick, wuxuu ka mid yahay tababarayaasha underrated-ka ah, yacni khatarka ah, laakiin ma la buubuuniyo. Kuwa kalena oh tababarahaas waaweynka waa la yidhahda, macnaha ciyaaryahanna macnaha xaqirinaa jiro oon la buubuunin iyo kuwa zera oo la iska buuniyaa jira. Tababarayaashna waa sida kaa. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka aan la buubuunin laakiin khatarka ah. Waa ninka Barca toddoba ciyaarood toddobada u badiyey. Waa waxay ugu dambeeyay Barca sameyso tan iyo 2017-dii bay ahayd runtii. Berigaas Allegri waxaa waday kooxda Sandheerihii Valverde, sideed bay ku furteen season guul kana u socda isagoo ciyaaryahanada ka dhaawacayn. War ma ogtahay ninkan Bayern Munich markuu watay yaa 80 oo halis ahayd, 81% ayuu ciyaaraha u guuleysanayay. Intuu u guuleysanayay Bayern Munich waxaa ka daranba inta Barca u guuleysanayo, 87.5% ayuu si kan guuleysanaya. Ka daran Bayern Munich waa Kundu wuxuu yidhi maalintii ugu horreysay ninkan arkay waan dareemay inuu kan tababar weyn yahay runtii. Marka ninkan aad u kacsan yahay, balse waan sugnaa xaaladdu say noqon doonto. Weliba ninkan Xavi marada ka dhacsan, Xavi qayle iyo Rose iyo dagaalu hay jiray iyo guryan, annaga saanaan la yeelaa, annaga saan waaye, horyaalka ma qaadi karno, Real iyadu waa Real xoog la siin rabaa geedkan. Xavi laacib uu ahaa, laakiin Barcelona markuu waday magac inuu ku waday mooyaane, Xavi in leeyahay mooyaane, Barcelona waxa weeyaan ninkan hadda wuxuu ka sheegi doonaa kuu soo wado. Barcelona way la mid ahayd Barcelona Rose iyo dagaal iyo sanadka hore Champions League way ku guuleysan kareen, dadkii dhan waa waalay Xavi. Ya spirit asaga xoog buu meesha soo geliyay, asagii waa dagaalama Ridley lagu wadaa. War waayis intuu Rose qaatay in ka badan buu hadda qaatay intuu tababaraha Barcelona ahaa. Luis Enrique marka oo Barca usoo ciyaari jiray, macalinkoodana soo noqday, ayaa saacad ugu dambeeyay documentary uu sii daayay ama documentary laga duubay wuxuu ku eedeeyay Barcelonadii Xavi u waday inay u muuqatay sida kooxda yar ee Eibar. Waar wuxuu yidhi Barcelona Eibar lama kala garanayn buuri macnaha. Wallahi meeshaas waxa weeyaan Xavi waa lagu gamay. Ya Barcelona waayo legend waa ma jirto. Waa lagu wuxuu leeyahay mataqaanaa Barcelona waxay u ciyaarayeen buuri sida Eibar, kubad dheer dheer. Hadda baryahan waxaa la keenay dhag dhag maqaarkii lagu yaqaanay kooxdaas soo ceshoomay. Macnaha kooxdan sideeda waa waxay ku dhishaa falsafad maqaar oo banooni qurxan. Yani Xavigan qudhiisa buu ahaa maruu Madrid macnaha ka hadlayay sanadkii lasoo dhaafay, laba season ka hor, ma season ka hor bay ahayd. Wuxuu yidhi Madrid cayaaruhu waxay u ciyaaraan inay guuleystaan bis, maantana ha la rafaadiyo, maantana ha la weeraro, maantana ha lagu dheedheelo, guulay u ciyaaraan. Laakiin annaga maxaan u ciyaarnaa wuri haddaan guuleysanayno oon banooni la socon eber weyaan burmida ya haddaan guuleysanayno weli waan maqaar ku badinaa, waa in banoonigeena iyo quruxdiisa ay guushiisa la socotaa. Ya marka wuxuu leeyahay ninkaas war meesha wax kuma hayn buu leeyahay, Eibar kooxda ka dhigay Eibar kooxda yar mataqaana Spain ka ciyaarta weeyaane. Xilli Barcelona ninka ka dhaawacmay Barnell la sheegay in heshiis 2009 ay ka siixdeen. Cunug ma ahan dhawaa dhaawacmay isaga inuu maqnaanay isna la arkayaa, laakiin heshiis bay ka siixeen. Waxay wiilka mustaqbal is yiraahdeen. Waxaa ninka kan heshiiskiisa lagu dayn kara mataqaana uu yahay 500 oo milyan aa lagu dayna ninkan. Barcelona waxay aragtay Bruno niman lacag haysta inay soo galeen sida PSG oo kale, dad lacag fafardhinaya. Hadda ka hor Neymar inay 200 milyan labadii boqol la dhiibi, macnaha waa heshiiska ugu qaalisanaa maqaar weyn Neymar ilaa hadda. Marka waxay yiraahdeen Caraba Bruno soo gashay, cayaaryahan walba wuxuu idinkaga qaadan karaaye. Waxay yiraahdeen niman yahow ciyaaryahanada lacagtooda kordhiya, hadhow ha idinkaga tagay, aan idinkaga qaadanay. Kana 500 milyan baa lagu taagay, qaar baa bilyan ku taagan oo Barca u ciyaaro. Intaasna waa inta xilli laacibkiyoodii hore Suarez uu saacad ugu dambe ku biiray saaxiibadiisii MSN. Waxay hore u sameeyeen beriga MSN wada joogeen labada Neymar iyo Messi madaxay cadaysteen.
Kan madax ma cadaysan jirin, ugu dambeyntii wuu cadaystay, asagu Miami wuu joogaa runtii. Marka waxaa leeyahay saaxiib MSM buu kula biri baa leeyahay, tinta bolondada ah, yacni cadaadka ah la samaysto yuu kula biri baa leeyahay runtii. Waa kaa Sterling camadu waxaa ku tuuray Arteta, wuxuu leeyahay xalay aad buu shidnaa wule runtii, waana u baahannahay wule runtii inuu sidaa kusii wado. Weliba Arteta wuxuu ammaanay Nwaneri, wuxuu leeyahay wiilkaas wuxuu ku ciyaaray uu leeyahay xalay pressure la'aan buu ku ciyaaray, weli kalsooni baana ka muuqata uu leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay wiilkan caadi maan uu leeyahay runtii, qayb ayuu noqon doonaa sisakan, weliba daqiiqada baan siin doonaa wuli. Macnaha cunug maaha, cunugaas cunug waa soo socdaa, waa arrin shuqul gaal hor la weynaa cunugaas haduu weli shar la sawiran aasaan u weynaada uu leeyahay runtii. Lagtum shantii la wuri sawirkaas yaa waay war waa ka war yaa hefareen waa tii ciyaar ku fariistay dhaawac isbitaalay weeyaan. Kooxdu ku biiray Talyaaniga 20 daqiiqo bis uu ciyaaray, dhaawac kala ku dhacay, waa iska fariisanay, hay dilina isbitaaladu ka mid yahay ninka Ronaldo. Marka isku tiim ay ahayn beriga Madrid ayaa saacad ugu dambeeyay ninkan cunta kusoo tuuray, wanaagna u rajo. Wuxuu leeyahay waa waxaad qaadatay cajaa'ib baad ku qaadatay uu leeyahay kubadda cagta, waxaadna tahay legend kubadda cagta soo maray, salaam baan ku wadaa buu leeyahay runtii. Brother, waa waxaan rajeynaya inaan is aragna baan rajeynaya buu leeyahay runtii. Waa ka xili Locatelli oo Juventus u ciyaara Italyaanka, wuxuu leeyahay shalay kama qabo markii Arsenal ay dooneysay inaan Juventus doortay, laakiin wuxuu leeyahay dabcan waan jeclaa uu leeyahay ciyaarta Arsenal ay ciyaarto inaan daawado ciyaaraheeda, waan ixtiraam uu leeyahay Arteta, laakiin Juventus go'aankan ku doortuu leeyahay ma ahan go'aan micnaha yacni aan ka shalaynayo. Midda kale wuxuu leeyahay Juventus inay u ahayd asaga yacni kooxda uu ku riyoon jiray, ya waana irumudule inaan u ciyaaro, waxaan Juventus ka taageeri jiray Del Piero, sidoo kale legendkii Nedved, sidoo kale guud ahaan laacibkii Roma Totti, waa raggaan jeclaa buu leeyahay runtii. Ya weliba Juventus familkayga way daawanayeen weliba Juventus markay Champions League ciyaareysay, xataa markay Serie B da ciyaarayeen. Ya marka beri ugu dambeyn Toni Kroos baan daawan jiray ciyaarihiisu leeyahay. Ninkan waa ninkii Milan yaraanta intuu ugu ciyaaray naga yaabsaday buu ahaa, laakiin markii dambe waa laga qaatay. Waa ka wuxuuna ka hadlay ciyaaraha baryahan Juventus bareejaha ku dhamaan. Wuxuu leeyahay Napoli waan ka ficnayn ciyaarteedii, banaga fiicnaan imaanayn, laakiin goolkii baa naga guuruulay runtii. Thiago Motta waxaa lagu eedeeyay difaac inuu galayaba, Allegri wax ma dhaantaan baa leeyahay, saddex ciyaar la soo dhaafay cajuustu wada darow bay gashay oo eber baa leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay ninka lakigaa naga maqan, waa sababta Juventus xataa u doonaysa le January Osimhen, laakiin Galatasaray waxay sheegeen inaanu ninka fasixi doonin ama iyaga ku haystee. Waa ka xilli laacibka hore cajuusta Fabio Cannavaro la sheegay oo beriyahan iska baaga muddo ah in tababare raba ay ka dhigtaan kooxda ka dhisan Croatia ee Zagreb. Waa ninka ninkii ugu dambeeyey difaaci ku guuleysta Ballon d'Or buu ahaa. Ricardo Kaka ayaa isna cimad kusoo tuuray Milan todobaadkan guusha ay gaartay. Wuxuu leeyahay isagoo ciyaarta Liverpool buu joogay, moral jab baa ku dhacay, laakiin wuxuu leeyahay todobaadkan markaanu ka badin uu leeyahay Inter Milan waxay ahayd buu leeyahay message weyn, haddii Milan ay u ciyaaraan sidan buu leeyahay runtii wacdara bay dhigi karaan buu leeyahay sanadkan. Ya waa ka weliba wuxuu ammaanay Leao, sidoo kale wuxuu qabaa Gabbia in xulka Italy boos laga siiyo, waa ninkii goolka dhaliyay xilli Giroud uu xalay la qaaday iyo Hoglors ay ku guuleysteen koobkoodii ugu horeeyay ee LA Galaxy Mareykanka. Ugu dambeyntii 6 sano habeen ka hor bay ku beegan tahay markii Hazard uu meel tababarka oo kale ka dhigay lagu alminteeyo garoonka Anfield, ciyaaraanadii dhan Liverpool isku daba daray dhab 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 intuu ka sii al cisbitaal dad waa fariisteen, waa fariisteen cisbitaalle uu ahaa yaa banooni cisbitaal uu ka ciyaari waayey, da'dan isaga fariistay maqaarka hor. Ninkaas waa Hazard. Madrid markuu tagay dhaawac iyo cayil baa ninkii isu darsoomay runtii. Ya marka Varane waa dhaawac tuu fariisiyey, Bale dhaawac le fariisiyey, Wilshere dhaawac le fariisiyey, ya dad badan banoonigan cisbitaal ay ka wadi waayeen. Waar waxaan leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.